Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan channelkeena. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah madaafiic lagu weeraray xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne iyo khasaare lasoo sheegayo. Militariga Soomaaliya oo beeniyey in ciidanka laga soo celiyey Eritrea ay gadoodeen oo ay xerada ka baxsadeen. Soomaaliya oo 33 sano kadib gaartay guul weyn oo taariikhi ah oo la xiriirta hawadeeda. Jenaraal Biixi oo shaaciyey in jab xoogan mar kale Al-Shabaab loogu geystay deegaano hoos yimaada magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug. Jaadka oo laga mamnuucay deegaanada Galmudug in loo geeyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab. Dad badanna kuleel ayay ugu geeriyoodeen dalka Koonfur Afrika. Xogahaas oo idil muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay sheegayso 26-ka bisha Janaayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka horumarnay, madaafiic ayaa waxaa lagu garaacay qaybo ka mid ah magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kuwaasi oo daryankooda laga maqlay xaafado ka tirsan magaaladaasi. Dad goobjoogayaal ah ayaa sheegay inay maqlayeen dhawaqa ilaa iyo afar madfac oo lagu soo garaacay xaafado ay dad rayid ah degnaayeen. Mid ka mid ah madaafiicdaas ayaa ku dhacay xaafadda Buundaweyn, gaar ahaan agagaarka xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne, halkaasi oo dadku ay ku kala carareen. Saddexda kalena waxay ku dhaceen laanta Nuur Xawaad oo ka tirsan xaafadda Xaawataako. Lama soo sheegin ilaa iminka wax khasaare ah oo ay geysteen madaafiicda, inkastoo wararka qaar ay leeyihiin dad rayid ah ayay dhaawacyo kasoo gaareen madaafiicdaasi. Al-Shabaab ayaa weeraro aargudasho ah waxay isku dayayaan inay ka fuliyaan deegaanada gacantooda ka maqan ee gobolka Hiiraan, iyadoo magaalada Beledweyne ay la damacsan yihiin mar kasta inay ku sameeyaan weeraro arbushaada oo ay amniga qalqal ku gelinayaan. Waxaase weerarkan uu kusoo aaday xilli la doonayo in la bedelo guddoomiyihii dagaalka iyaga ku qaaday ee gobolka Hiiraan oo isagu haatan dibad joog ka ah guud ahaanba Soomaaliya, Cali Jayte Cismaan. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa been abuur ku tilmaamay hadalhayn ka dhalatay inay gadoodeen ciidanka laga soo celiyey dalka Eritrea, islamarkaana ay xerada ka baxsadeen. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa beeniyey hadalhayn ka dhalatay rasaas saacadihii lasoo dhaafay laga maqlay xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho oo ay ku jiraan ciidamadii tababarka kusoo qaatay dalka Eritrea ee dhowaan dalka lagu soo celiyey. Qoraal ka soo baxay taliska ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warar baraha bulshada la isla dhex marayay oo sheegayay in ciidamada halkaas ku xaraysan ay gadood sameeyeen, dagaalna ay galeen. Warka ayaa lagu yiri taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku sugan caasimadda gobolka Banaadir ee Muqdisho, la socodsiinaya in rasaastii ay maqleen ay tahay dabrid iyo carbis ay sameynayeen cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuna sameynayeen gudaha dugsiga tababarka Jenaraal Gordon ciidanka xoogga dalka, ayaa lagu yiri qoraalkaas kooban, iyadoo arrintan ay kusoo aadayso xilli la hadlayay in ciidamadan dalka dibaddiisa lagu soo tababaray muddo dhowr sano ah ay weerar ku qaadeen ciidan kale oo ka tirsan isla dowladda oo ku sugnaa agagaarka xerada Jenaraal Gordon, sidoo kalena ay gadood sameeyeen oo ay tilmaameen inay ka maqan tahay lacag badan oo ay u baahan yihiin in lacag ay helaan. Sidoo kale wararka la isla dhex marayay baraha bulshada waxay sheegayeen in ciidamadan ay ka gadoodsan yihiin in la hoosgeeyo dowladda Imaaraadka Carabta. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka ay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta deegaanka Miroon oo ku yaala waqooyiga degmada Xarardheere oo dhowaan lagala wareegay Shabaab. Jenaraal Biixi ayaa intaasi ku daray in jab weyn la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab lagana laayay dagaalyahano badan kadib howlgal ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibadooda caalamiga ay ka fuliyeen deegaankaas, isagoo tilmaamay in 73 dagaalyahan laga dilay. Dagaal salaadii subax kadib bilowday Oo ka dhacay deegaano ay ka mid yihiin Mirow iyo Baraagta Hurdaaye oo ay ka qayb qaadanayeen diyaaradaha dagaalka saaxiibada caalamiga ayaa lagu dilay 73 ka mid ah maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, ayuu yidhi. Miroon iyo Baraagta Hurdaayana waxaa la wareegay ciidanka xoogga dalka iyagoo baacsi ku wada kooxdii halkaasi ku sugnayd. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in howlgallada ay sii socon doonaan oo aysan halkaasi ku istaagi doonin, isagoona dalbaday shacabka deegaanadaasi isaga barakacay in mar kale ay dib ugu soo laabtaan deegaanadooda si caadi ah. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya ayaa shaacisay in xalay oo taariikhdu ay ahayd 26-ka bisha koowaad 2023-ka abaare 12-kii habeennimo xilliga Geeska Afrika maamulka hawada Soomaaliya uu isku bedelay Class A Airspace oo ah heerka ugu sareeya maamulka hawada uu dal leeyahay. Tani waxay imaaneysaa 30 sano kadib oo laga shaqaynayay heerka ugu hooseeya ee class oo Soomaaliya hawadeeda loo arkayay meel aan isku halayn lahayn. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ayaa warbixin ay soo saartay waxaa loogu hamleeyey guud ahaanba shacabka. Wasaaradda Gaadiidka wasiirkeeda duulista hawada Fardowsa Cusmaan Cigaal ayaa soo saartay qoraal kooban oo shacabka iyo madaxda Soomaaliyeed ay kula hadlayso, waxaana ay ku tiri: "Hambalyo qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed. Sharaf ayay ii tahay inaan muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo qaranka la wadaago guusha weyn ee taariikhiga ah ee hawada Soomaaliya oo saacaddu markay ahayd xalay 12-kii saqda dhexe 26-ka Janaayo 2023-ka si rasmi ah ugu wareegtay heerka ugu sareeya ee darajada Class A. Waa dhacdo weyn oo waxtari doonta badqabka hawada iyo amniga marinada hawada ee ugu mashquulka badan gobolka iyo caalamka. Sidoo kale wuxuu hanaankan gacan ka geysan doonaa kororka dhaqaalaha dalkeena. Waxaan u mahadcelinayaa hoggaanka iyo howlwadeennada hay'adeena duulista rayidka Soomaaliyeed oo gaarista hanaanka dadaal badan geliyey 30 sano kadib dalkeena in uu la soo wareegay maamulka hawada. Waxaan kale oo u mahadcelinayaa hay'adaha iyo ururada caalamiga ah ee wada shaqeynta iyo iskaashiga wadaagga ee aan ka gaarnay darajadan, kuwa oo ay ugu horeeyaan ICAO iyo IATA." Waxaana wasiiraddu ay tilmaamtay in Soomaaliya guusha taariikhiga ah ay gaartay ay tahay mid xilligan ku soo aaday xilligii ay ku habbooneed, dowladda Soomaaliyana ay baahi badan u qabtay. Deegaanada Galmudug ee ay dagaaladu ka socdaan waxaa laga mamnuucay in la geeyo jaadka, askarta dowladda federaalka Soomaaliyana laga iibiyo. Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa qoraal ay soo saartay ku mamnuucday in jaadka la geeyo ama lagu isticmaalo deegaanada ay ka socdaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Amniga Galmudug ayaa lagu sheegay in isticmaalka jaadka uu caqabad ku yahay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda deegaano iyo degmooyin badan. Wasaaradda Amniga Galmudug ayaa digniin u dirtay ganacsatada, gaadiidleyda iyo cid walba oo ku howlan geynta qaadka deegaanada iyo degmooyinka ay ka socdaan howlgallada oo ay ka mid yihiin Xarar Dheere, Ceeldheer, Galcad iyo deegaano la mid ah. Mamnuucista jaadka ayaa kusoo aadeysa xilli howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ay caqabad xoogan ku noqotay balwadda jaadka ee ay isticmaalaan ciidamada dowladda, iyadoo loo arko in arrintan ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Galmudug ku saxan yihiin, shacabkana intooda badan ay dalbanayeen in ciidamada laga ilaaliyo isticmaalka muqaadaraadkan oo maankooda dooriya, habeenkii oo dhanna ay ku dhafraan, subaxdii markii ay seexdaanna lasoo weeraro. Dowladda Koonfur Afrika ayaa xaqiijisay in 8 qof ay ugu dhinteen dalkeeda kuleel daran oo dalkaasi soo wajahay. War ka soo baxay wasaaradda shaqada ee dalkaasi ayaa lagu sheegay in inta badan dadka geeriyooday ay ahaayeen shaqaale beeraley ah oo ku noolaa gobolka Northern Cape ee xuduudda la leh Namibia iyo Botswana. Afhayeenka dowladda dalkaasi Michael Corin ayaa sheegay in ay ka walaacsan yihiin cimilada oo sii kululaanaysa, waxaana shacabka loogu baaqay inay taxadaraan oo aysan meelaha kuleelka daran uu ku jiro aysan tegin. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.